Tani waa xalqad saddexaad Jujutsu Kaisen. Seasonka dhan inoo dhamaado waxaa ka dhiman hal xalqad keliya. Videogan waxaa ku arki doontaa waxyaabo badan kaa yaabiyo. Waxaan ilgali doonaa challenge. Haddii uu videogan gaaro 3000 oo like, waxaan sameynaa wax alaal waxaa rabtiin. Haddaa dhahdeen xataa wejigaaga soo dhig, waa sameynaa. Sababta kalsooni uga hadlo waa ogahay inaad samayn karin adig midaas, laakiin haddaa samaysan iga badisiin ka waran. Almuhim, Ilaaha tala saarnaa. Marka tabartiini tusiya gambare gambare. Videogan intaa bilaaban hamar waana idinkaga tuurana. Hadda ka hor Sheekh Itadori Yuji wuxuu dhahay: "Ana waqtiyada dagaalka qorshe ma deg, laakiin haddaa arka ruuxa baarin feera ku dhufana, hadday baahi qabatan cuntaa cunaa." Marka waana aday kugu socotaa. Orod koobkaaga shaaha soo diyaarso mise cabitaankaaga jeceshahay. Waxaana soo diyaarsataa snack yariis ah ku cuntid xalqada markaad daawanaysid. Marka xalqadiinana aan gudagalno. Waxa uu soo laabanaynaa Nanami iyo Itadori ay ku kaamirooyinka baaritaana dib ugu sameeyaan si wax ugu baaraan wiilkaani arkaan. Kadib Itadori wuxuu ku dhahaa: "Orod bax adii caawiyaha Gojo, baaritaan kusoo sameeya wiilka, anna ruuxda baarana baaritaan kusoo sameynaa." Laakiin runta ayaad inuu Nanami ogyahay meeshay ruuxda baaran joogto, laakiin muusan rabin inuu Itadori u sheeg, maxaa yeelay Itadori weli wuu yaryahay, dhibaato inuu soo gaarsiiyo marabo. Wiilka way helaan. Kadib Itadori wuxuu weydiinaya shilka sinimaga ka dhacay, laakiin wiilkan ma sahlan wax inuu u sheego wuu diiday. Wuxuuna ka ogaaday dharka wata inuu kamid yahay ardayda akaademiyadda Jujutsu, maxaa yeelay ruuxda baaran hadda kahor digniinka siisa qof dharkan wato. Wuxuuna u sheegay inuu iska dhigo qof aan waxba aqoon oona waxba u sheegin, kaliya inuu saaxiib la noqdo meehe. Sidaasna way dhacday. Nanami waa baxay, wuxuu tagay meesha ruuxda baaran ay joogto. Wuxuu ku dhahay: "Godkaada kasoo bax, wariya." Ruuxda baaran uu jawaab, wuxuuna dhahay: "Alxamdulilah, adoona Gojo ii imaan." Nanami wuxuu ku dhahaa: "Fiiri, aan waqti kuma hay, sheekadan ciyo iska soo dhameyno." Isla markaa Nanami wuxuu soo weerara ruuxda baaran, wuxuuna ku dhufanaa, laakiin ruuxda baaran daciif maha, weerarada dhan way iska difaacaysa. Nanami wuxuu ku dhahaa: "Kan wuxuu ila xiriiri karaa qaab dabiici ah, Ilaahay kama dhig wax maskaxdii ku jiro." Waxay ogtahay labada ruux hadda kor Gojo soo weerara inuu wax ka dhexeeyo. Ruuxda baaran waxay ku dhahay: "Hay warasi, ilaa hadda makuu sheegana wanaa tekniikayga habaaran muujada jabkan xaarka foolxumada badan waa bini aadana jirkiisa bedelay." Haa, waa sidaa maqashay. Jirkooda bedeli karaa, wax xaaro waa ka dhigi karaa. Haa, qaarkood way dhimanayaan, laakiin qaarkood way sii noolaa inay lasii joogayaan. Ruuxda habaar waxay jeeb ku haystaa xoogaa bini aadan si inay wax lagu ciyaarayiin oo kale. Maxaa waa xaasidnimada ka buuxda ruuxdan? Dagaalka marka loo bilaabana, Nanamina xaaladda kusii adkaanaysa, maxaa yeelay bini aadanka hareerihiis joogaan way ooynayaan si bini aadan uu soo noqdaan keliya. Ah, xanuunka maxaa waaye? Ruuxda habaar midaas wuu ku faraxsanaa. Nanami oo gaada caloosha ka taabana, wuxuu raba jirka inuu ka bedel, laakiin Nanami uu iska fogeynayo. Wuxuu ku dhahaa: "Laba mar miya ama saddex mar kadib bini aadam kusoo noqonaysid." Dagaalkoodu sii soconaa. Kadib Nanami wuxuu ku dhahaa: "Bas waa intaana kuga ekaato dambe, intaan kadib ma kula ciyaaray." Waxaa arkaynaa Nanami tabartiisa habaar inay zaid u kordho, wuxuuna isku diyaarinayo inuu weerar culus ku qaado. Ruuxda habaar waxay ku dhahay: "Ii kaale." Oo soo weerara darbiyada hareerihiisana uu burburina, tekniikiisa isticmaala, kadibna lugta ku jara. Ah, maxaa waa awoodda ruuxda habaar ayadoo iska fiirciyo burburkaaba kusoo dhacay. Intaasoo dhan 5 sakameesa dhammaan. Nanami ma la yareysan kara runtii. Markaas kadib Nanami wuu iska baxaa, wuxuuna umlay ruuxda habaaran saas inuuba ku dilay. Wuxuu u caawiyaa, wuxuuna ku dhahaa: "Kaalay, ma waxaa rabaa akademiyadii inay geysa meesha lagu daaweeyo." Wuxuu ku dhahaa: "Diyaar waay." Itadori sawada kadib waa ku imaanayna. Nanami wuxuu ku dhahay: "Itadori ma kula jooga miya?" Ilaa markaas Itadori wuxuu jooga guriga Jombi, hooyadiisoo barta, waana la cashaynaya. Itadori ayaka waa dhexgal wala qoslaa, caadi isku fahmin. Ayaka daacadnimadeeda saaxiibay noqdeen. Jombi in Itadori jeclaada, maxaa yeelay qofka kaliya noloshiisa wanaag kula dhaqmo, maxaa yeelay weligiis jirdila ku dhici jiray, cid jecleedna ma laha. Markaas kadib Itadori waa la soo wacaa, waxaa lagu amray akademiyadii inuu soo laabto. Wiilkuu macsalaameyna kadib uu ka tagaa, laakiin xaaladda saas maku degayso. Saqdhex haweenkii Jombi hooyadiisa soo kacaysa, horteedana waxay ku arkay miiska inuu saaran yahay farta Sukuna. Ah, kulligiina waa ogtiin, taasna micnaheedu waxay tahay farta Sukuna waxay soo jiidanay ruuxaanta habaaran. Jombi hooyadiisa waa la dilay. Kadib ruuxda habaaran Jombi u tagay, waxayna ku dhahey: "Kana waa qalab habaaran oo darajada khaaska, gurigaaga maxaa dhex keenay? Laga yaabaa inuu jiro qof ku neceb oo rabo inuu ku habaaro. Ii sheeg haddoo maskaxdaada ku jiro qof ku neceb, maxaa yeelay saasaan kugu sameyn karo." Ah, been loogaa taawas. Jombi intaana ruuxda habaaran ka aragto dhan weli waa sii aaminay haddana. Ar Jombina maxaa doqon kala tahay? Kulligiina waad ognaa inuu yahay qof ka dhigay farta Sukuna guriga Jombi. Cunuga miskiinka hooyo la'aan dhig, wuxuuna ka buuxiyay naceeb iyo qalbi adeeg. Markaas kadib Jombi wuxuu tagay iskoolkiisa. Ruuxda habaaran iskoolka waxay ku hareeraysanaya daaha habaaran oo bini'aadanku diidaysa inay arkaan. Ardayda iskoolka joogaan dhan way wada suuxayeen ilaa hal qof keen, waana qofkii Jombi jirdili jiray. Jombi kan naceeb oo qabo wuxuu bilaabaa inuu saxiixso isticmaala tekniikiisa habaaran oo ah sunta. Tekniika habaaran wuxuu ogolaanaya sunta qaab hore inuu isticmaali karo. Suntan waxay ka imaanaya bahalkan yaris gadaashiisa socda. Bahalkaasna waxaa lagu magacaabaa Shikigami, waana isla tekniika oo isticmaalay Megumi. Eeyaasna waxaa lagu magacaabaa Shikigami. Itadori akhbaarta soo gaaraysa kuna ka murugoyna, wuxuu go'aansanaya inuu u tago caawiyaha Gojo. Wuxuu isku dayay inuu istaajiyo, laakiin Itadori wuu kasii tagaa. Itadori markaas uu soo baxa, wuxuuna imaanaya Jombi. Jombi wuxuu ku dhahaa: "Waxaa shaqadaada ayna soo faragashanin." Itadori uu jawaabo, wuxuuna ku dhahaa: "Caadi iska dhig." Oo soo weerara. Kadib Shikigamigiisuna feer ku dhufanaa. Wiilka banaanka uu duula, wuxuu isweydiinaya Itadori muxuu sunta u saameey weysay. Shikigamiga hadduu taabta qasab waa jirkiisa inuu sun galo. Wiilka wuu xanaaqa, kadib marka loo soo weerara, laakiin Itadori iska difaaca, waxna ma soo gaaraya. Kadib hal box ku dhufana, wuxuu ku dhahaa: "Hurdada ka kac, doqon maa tahay? 2 maalin ka hor asla joogno, cuntaa isla cunayna, maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay?" Wiilka weyna wuxuuna ku dhahay: "Biniaadanka wadna ma laha, ana hadda ma kala garanayo waxa saxiig waxa qaladka." Wiilka marka loo Itadori soo weerara, laakiin Itadori markaa iska difaacay, wuxuu ku dhahaa: "Iga raali noqo, ma ogin waxaana dhan culays inuu ku saaran yahay. Hadda wax walba ii sheegi kartaa, ku dhageysana, wax walba ii sheegi kartaa. Aniga nagu soo biiri, nagu mid noqo, kulligeena isku wada xiranay. Waa huba marka nagu soo biird kulligeen inaan ku jeclaa doono, kusoo dhawey doono." Laakiin markaas kadib waxaa imaanaya soo baxay, waxaa ka wada cabsanayni ruuxda baar. Itadori weerare, derbigeena ku qabanay. Itadori wuxuu ku dhahay: "Jombi, meeshaan ka baxsan, meeshaan ka baxsan." Dibna gadaal uu soo fiirinay. Jombi wuxuu ku dhahay: "Ka miskiin waa ka cabsan." Laakiin Jombi markaas uu isku naxa. Jombi wax walba uu fahma, wuxuu ogaanay waqtiga lasoo dhaafayo dhan inuu doqon ahaa. Ruuxda baaranna wax walbay ka samaysanaysay. Waxay ku dhahay: "War isii, see tahay? War nin doqon hata koobka Nobel hadaa isku silaa doqonnimada adaaba kow u qaada laheyd. Waa ku sii macsalaamina, saaxiib." Markaas jirkiisa Itadori hortiisa ku bedela. Markaas Itadori uu xanaaqaaso kuna wacaa. Markaas ruuxda baaran waxay dhahay: "Baas, intaara waa kay, qorsheygana waa fuliyey." Warniyo qorsheyga wax Kale waa wallah. Ruuxdan abaarana qorsheedu waxa ay Itadori inuu soo jiito, kadib Sukuna Itadori u wacdo. Sukunaana markuu soo baxo isku daya inuu qanciso ay kugu soo biiro. Itadori Sukuna wuxuu ku dhahay wax walbaa sameyna, wax walboo jeceshahay rabtid waa sameyna, laakiin Jombi daawey saa hadda kor wadnahayga u daaweyso kale. Sukuna markaas Itadori uu ku qoslaa, wuxuuna ku dhahay bini aadan xun saa u badbaadisaa, wax walba ugu tanaasulay miya? Wallaahi doqonaa tahay. Ruuxda abaaran kalena markay aragtay Itadori saas u naxsan, waayadana qosle la sii jabsanay. Markaas kadib Itadori wuxuu ogaana kulligood inay wadayihiin bahalaha baaran wasaqiin ah. Kow iloon Sukuna weligiis wuxuu ahaa doonaa ruux habaaran. Markaas Jombi Itadori fiirnaa soo ooynaya, kadib naftaa kasii baxayso. Itadori ruuxda habaaran box dhiyo ruuxdiisoo saameynaya, kadib afka dhiig ugu imaanaya. Ruuxda isku naxaya. Itadori awoodda kasoo baxaysa zaa'id ay u badan tahay. Itadori naftiisuuna balan ka qaaday, wuxuu ku dhahay gacantayda kugu dila. Markaas dagaalkaa bilaabanay, Itadori xanaaqinta ku timbato zaa'id u weerara, box uu kala daala, laakiin eegan eega la gaaditaanka ka batay, jirkiisu bedela hubka hore buuna ka dhiga, laakiin Itadori ma isdhiibaya weligiis. Saasay tahay Itadori dhaawac culus soo gaarsiinaya, wuxuu isku dayay ruuxdiisa inuu ku ciyaaro, laakiin meeshana loogu naxsaday. Sukuna wuxuu ku dhahay ma waxaad ku dhigatay inaad taabato ruuxdeeda? Kasteera cunugan ku wada qoslayn, ma umalaysa saaxiibinaas isku noqon ruuxdeeda ku ciyaari kartid? Markaan waa ku dhaafina, laakiin dambaha isku dayna saas samaysid, xadka ayaa soo dhaafin waryaa. Ruuxda abaaran waa isku naxsaneed. Itadori fursadda ku faa'iideysana, wuxuuna bilaabaa beerkiina ka garaaco, gadaal ugu imaanayn wax ku dhufto, laakiin markaas waxay imaanayaan Nanami wanay intee ku maqnadniyo. Itadori wuxuu ku dhahaa hal maraa wada weerarana intaana ku dilaynaa. Labada weerar cusub soo qadeen mana u naxariisana weyn. Dadka jirkooda bedelo isticmaalay Itadorina soo weeraraya, asna wuxuu ka cabsanaya inuu dilo, kadib Nanami uu qabana. Markaas Itadori imaana waana badbaadeen. Taasna micnaheedu waa Itadori inuu dadka soo dilo cabsidiis ka adkaaday. Labadoona jug ay istaagina ku bilaabeen, mana u naxariisanayo. Ruuxda abaaran wuxuu ogaa saas inuu ku dhimanaya, hadda wax sameyn waaye. Haddana wada kale ma u furno, waana balaarinta goobta. Goobtiisoo balaarina waxaa lagu magacaaba isku dubnida nafta saafiga. Nanamiyuuna ku dhex xira. Way isku dhamaata. Hadda Nanami wax uu sameyn kara malaha. Hadda ruuxda abaaran intuu meeshan ku jiro wax walba uu sameyn karaa. Nanami jirkiisana waqti walba bedeli karaa, sababtoo Itadori gudaha usoo gasho maxaa yeele wuxuu ogyahay Itadori kow ilo ruuxiisa inuu taabanayo. Kaasna micnaheedu waa Sukuna inaanu naxariisanaynin. Markaas wuxuu dhahay maya, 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 Sukuna ma isku taagi kara, waxaaba noocda kan inuu Sukuna ka cabsanayo. Markaas Nanami ku yaaliisa isku siiyo, maxaa yeele wuxuu ogyahay wax walba saas inay iskugu dhamaadeen. Laakiin hal mar iyadoo la filin Itadori goobta soo jebina waana soo gala. Laakiin sidee he kulligiina waad ogna goobta balaarin inaada ka bixi karin, laakiin ha iloobin goobta balaarin banaanka inay daciif ka tahay. Daciiftinimadaas darteeda si fudud u jebin kartaa, u soo gali kartaa goobta la balaarsan. Itadori wuu soo gala mo. Marka ruuxda baar waxay ka cabsanaysaa dhacayo Sukuna. Sukuna wuxuu ku dhahay hay waraa mii soo laabatay? Horma ku dhina fursad kale ma jirayso, hadda xaqaada qaadahay. Si fudud wadnaha uu kala jaraa, xaqiisana uu siina. Boqorka habaarka bilaash looma dhaha runtii. Itadori wuxuu rabaa ruuxda baaran kaba inuu ka siiyo, laakiin ruuxda baaran tamarteeda ugu dambaysa isticmaala, meeshoona ka baxsana. Itadori markaas laastiga soo istaaga, kadibna dhulka ku dhaca daal dartiis. Itadori Nanami markaas kadib meeshoodii kusoo laabanaya. Nanami Itadori maad celinaya, wuxuu ku dhaha dartaada maad ku noola, aad iyo aad umadsanta maadaama nafteeda badbaadisay. Itadori wuxuu ka xumaa ka murugeysnaa inta dad oo hortiisa ku dhimatay. Itadori daacadii shakhsiyadiisa waxay isbedeshay 180 digrii. Naftiisa wuxuu balan ka qaaday ruuxa sabaar inuu ka aarsan doono. Markaas kadib Gojo uu soo laabanaa. Saasna waxaa ku ogaanayna Nanami mishinkiisana oo meesha ku dhamaaday. Gojo wuxuu ku dhahay inay warasi waa ku xiise, waxaa isku diyaarsaa kala bedelka akaademiyooyinka, maxaa yeele uu soo dhawaaday, hani ilooyin surprise oo samey rabno. Itadori wuxuu ku dhahay ceeb caley, ka jiif midaas. Ugu dambeyn meeshu imaanaya, kadib wuxuu kulmay ardayda akaademiyada kale. Gojo waana meesha imaanaya, wuxuu ku dhahay haye warasi, waxaan wadaa surprise la yaabi doontiin, laakiin waa ku farxaysiin. Markayna sii dhahay Itadori soo baxay. Allah saa maxaa waaye? Qofka zaid iskugu naxan wuxuu ahaa maamulaha iskoolka kale. Gojo wuxuu ku dhahay haye odaygii laclaacaha, warasi, waxaa umaleynaya xitan darteed inaa ku dhimanaysa, laakiin weli qalbigaaga uu adag yahay saa ujeedo. Odaygana markaas guduhu ka gubanaya, maxaa yeele wuxuu rabay Itadori inuu dhinto. Mar kalena tiimkiisa kusoo biira, wuxuuna salaama ardayda sanad kale waad la socdaan, laakiinse waxay u muuqataa ardayda iskool kale ay ku buuxeen inay ku faraxsan aragtidooda kibirka ka bateen. Markaas kadib labada iskool way kala baxayaan, meelooda kale aadan si isku soo diyaariyaan dagaalka. Megumi wuxuu ku dhahaa fiiri, Itadori haddaba dagaal labada magaalo dhan, Tokyo, Kyoto, kulligood wuu ka badi karaa soon isticmaalin tamar habaaran. Waxay dhaheen saas hadee tahay intaas naga badan. Waxay ku dhaheen waxaa qaadani kan uu xoog badan Todo. Waxay ku dhaheen wax walba waa si ku saabsan way xoog badan tahay, ilaa teknikiisa habaaran ma isticmaalin. Wuxuuna ku tashtaa awoodda jirkiisa, wuuna awood badan yahay. Waxayna u muuqataa inay ay ku isticmaali doonaan inuuna soo weerar marka ugu horeyso. Marka ninkaas adaa ku daynayna aamiin. Wuxuu ku dhahay aamiin, oo isku dhamaatay. Maamulaha akaademiyada kale ardaydiisa isku balmay, wuxuuna ku dhahay iska dahay tartankani, waxaana faa'iidada leen, hadafkeena waa hal wax, waana inaad dishiin Itadori Yuji, adigoona wargalin oona kala balabeynin. Itadori Yuji waa inaad dishiin. Markaas kadib labada tiim waxay soo baxaan si ay u bilaabaan tartanka. Tartankana waa tiimkii ugu badan oo ruuxaan habaaran buriyaa asaab guuleysanaya. Waxaa helaysay ruuxaan badan aad iyo aad u tiro badan oo meelaha lagu daadiyey. Intooda badan waa darajada saddexaad, kuwooda ugu xoog badan waa darajada labaad. Ruuxaamanka habaaran oo dhan dila, shuruucdoo dhan intaas le waay. Waxaana awood inaa isweerartiin oo tiim kale qorshooda ku ciyaartiin, akilalka iska xadiin. Waxaa ugu muhiimsan inuuna dhiig daadanna isdilin. Marka tartankooda sii bilaabanaya, ayagoona bismillah dhinaciyooba waxay arkeen Todo hortooda taagan. Wayna sidii filayeen. Itadori muusan sugin, wuxuuna bilaabay inuu la macaamulo ciyow. Kuwaana way ka tageen soo la macaamulo, heshiiskoodana saas u ahaa. Todo wuxuu ku dhahay saasaa tahay miyaa? Kaalahe saaxib. Awoodda boxka meeshuu ka gaari, Itadori gacanta kala bixi rabtay. Itadori asoona hal mar bismillah sii dhinaciyo wuxuu arkay Todo lug ku wado. Itadori madaxiisa geedka lagu garaaca lagu jijibiyey. Wuxuu umaleysay inuu Itadori ugu dhamaado, laakiin wuu isku naxaa. Itadori waa kan saaxib. Itadori wuxuu ku dhahay adeero caadi iska dhig, tartiibadii madaxa jugi igu daa, doqon inaad sii noqdaa rabtaa, doqonnimada hadda igu jirta alxamdulilah ka dhahowa. Wuxuu ku dhahay caadi iska dhig, doqonnimada waa wax lagu garta ragga lajamada anigoo kale ah. Ay ku wada hadlayaan Itadori gadaal laga soo weeraraabo. Waxaa arkayna asxaabtooda Itadori inay soo hareerayeen kulligooda, waana siduu u sheegay maamulahooda Itadori inay dilaan yaraan, laakiin mid kamid ah halma Itadori booskiiska bedelayaan. Qof wax fahansan male maxaa dhacay? Todo hadlaa, wuxuuna ku dhahay meeshaan ka fogaada, hadda kahorna waan ii sheegay qofkii soo fargashtaa kow ah ka sii.
Meeshaan ka tag mase daacadii kulligiin anagna wada dilayo. Waana ogtiin qof amarkiis jabi karta ma laha. Mid kamid ah waxaa ku dhahay, iska fiir, waa inaad dishaa. Wuxuu ku dhahay, waxba kaama galan, aadil mase aad dilin, aniga ii taala taas, shaqadaada raacso. Markaas kulligooda ka wada tagaan. Kadib labadan dagaalkooda sii bilaabanayaan. Todo wuxuu la yaaban yahay awoodda Itadori, inkastoo jirkiisa uu yaryahay laakiin waa adag yahay. Saasay tahana wala caqli leeyahay, waana fikiri karaa. Todo naftiisa wuxuu ku dhahay, wiilkan waa legend sa ujeedo. Wiilkan hadda kadib wuxuu noqonaa saaxiibkaygu dhow. Kani waa best friend. Hal ceeb kaliya leeyahay, waana tamartiisa baar. Todo Itadori ku qaylan, wuxuuna ku dhahay, waa qaladka ugu weyn. Itadori wali yaaban yahay, wuxuu is dhawaa kan doqo miya micna. Wuxuu ku dhahay, tamarta habaaran oo daasanaa soo bixinays dambaha samayn. Weligaa saamiga guulaysanaysa, xataa ruux habaaran xoog badan ma ka guulaysanaysid. Naftaada horumar, Itadori, mas marabtid miyaa inaa xoog yeelatid? Wuxuu ku dhahaa, haa tabcan, waxaa raba awood inaa yeeshto. Wuxuu ku dhahaa, waxay tusay. Itadori weli muusa fahmin, laakiin waxay u muuqataa xarakooyinkii sida hore inay iska bedeleen. Qaabka hore uu weeraraa, wuxuuna ku dhacaa qalad kale. Todo uu ka yaabsana feerkiisu istaajinayo intuusan awoodiisa dhan soo bixin oo tamarta habaaran soo bixin. Wuxuu ku dhahaa, hore ma kugu sheegay miyaa waxaa samaynaysa inuu qalad yahay? Haa, sax waa, waxay saameyn kartaa ruuxaan habaaran oo daciif ah, laakiin hadday ku yimaado ruuxaan habaaran oo caqli badan sida ruuxaamada darajada khaaska ah, maxaa samayn doontaa? Wuxuu ku dhahaa, saaxiibkaygu, adigu weli wax ma fahansanid. Waxaa umalaysa tamarta habaaran inaad dhalinaysaa gacantaada ku fiirtamaysa keliya, saas inay u dhacaysaa umalaysaa, laakiin maya saaxiibkay, fikirkaaga dib kuu dhigayo. Waxaa umalaysaa xubnooyinka jirkaaga inay kala dhidhigan yihiin, waxaasna qalad waay. Waa inaad jirkaaga oo dhan ka dhigtaa hal xubin, aa kula dhaqantaa tamarta habaaran hal si. Tamarta habaaran waxaa ku daysaa jirkaaga oo dhan, xitaa ruuxdaada. Markaas kadib ugu dambeyn Itadori wuu fahmaa tamarta habaaran jirkiisa oo dhan wada gaarsiina. Wuxuu ku dhahaa, hadda legend aa saaxiib, saan waaba ka haga hele, nakeen dagaalkeena sii wadanayna. Xalqadiina saddexaad Jujutsu Kaisen intaa ku istaajiyay. Xalqada xigtana waxaa soo deji doona waqtiga u dhow insha Allah. Waa ogaa muddadan dhan waa maqnaa, waa soo dadaahayay, halkan hadda waa idiinla jooga. Hadda kadibna waxaan ka shaqeyn doonaa Jujutsu Kaisen kaliya. Waqtigaa rabtiin, anime rabtiin, waa idin soo dejinaa insha Allah. Hana ilowin videoga inaa like saarta, haddaan subscribe iyo subscribe isaar. Hana ilowin gambalka inaad sii shidatid saa videoyaasha cigo ku soo gaaran.